Madashan lagu daahfurayay diiwaangelinta ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee loo sameynayay diiwaangelintaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Cismaan iyo mid ka mid ah madaxda shirkadda Sahal Tag oo fulinaysa diiwaangelintan, waxaanay labada mas-uul iska daba mareen islamarkaasina ay isdul taageen muhiimadda ay diiwaangelintan u yeelanayso ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Diiwaangelintan ay maanta halkan ku samaynaynaa waa mid casriya oo la jaan qaadaysa ta dunida ugu dambaysa ee adduunyada. Qalabka halkan inoo yaallaa waa qalabkeenii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Askari kasta oo ciidankeena ka tirsan waxaan u samaynaynaa laba diiwaangelinood. Kii kaarhka dhalashadana halkan aan ugu samaynaynaa. Sidoo kale diiwaangelin uu ku sawiran yahay askari kasta dareyskiisa iyo darajadiisa na halkanaa lagu samaynayaa, iyadoo hadhowna lasoo saari doono kaadhadh casriya oo ciidamada asluubta Somaliland loo samaynayo, oo askari kastaaba uu yeelan doono kaadh casriya electroniga oo ah kaadharka dunida ugu dambeeya.
Runtii ka shirkad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno horumarka dhanka teknolojiyadda. Systemkani, qaybtani waa qaybtii front endka. Marka leeyahay front endka, waxa weeyaan qaybtii laga diiwaan gelinayey ciidamada asluubta. Waxaa jiri doonta qayb kale oo ah web based. Web based waxa weeye, macnaheedu waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa system kale oo human resource management system ah, kaasoo loogu talagalay in lagu maamuli doono performance-ka ciidamada asluubta, recruitmentka marka la shaqaaleysiinayo, procedureki lagu maamulayey iyo macluumaad fara badan oo madaxa National ID-gu halkan uu ka sheegay. Ka shirkad ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno horumarka dhanka teknolojiyadda ee waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xirane, taliyaha ciidanka badda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey diiwaangelinta loo sameynayo ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee aad baan usoo dhaweynaya dhallinyaradan. Waxaan leeyahay horumar baa la gaaray xagga elektroniga. Hawshan aad noo wadaana waa hawl fiican. Annagana markaanu aragno asluubta saad ugu samaysaan waanu iman doonaa insha Allahu. Waa idinku mahadnaqayaa dalkiina aad u shaqaynaysaan iyo dadkiina iyo ciidamadiina. Ilahi waxaan ka barya inaad noqotaan kuwa u soo jeeda dal walba waxa u shaqeeya dhallinyaradiisa.
Sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kula dardaarmay ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland in ay sheegaan xog sugan oo sax ah.
Aada iyo aada u soo dhoweynayaa in ciidanka asluubtu helo dukumenti saxa oo nin waliba wuxuu yahay ku qoran yahay, darajo ahaan, cilmi ahaan iyo qof ahaanba. Waxaan hubaa inaynu inagu u nahay qoladii ugu horreysay loo sameeyo ciidamada rigliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tirakoob un maaha, waxay tahay in la ogaado qof kasta wixii lagaga talageli lahaa, dhiiggiisana ha noqotee. Waxaan ku talinayaa qof kasta oo dukumentigaas hor yaallo waxaan ahayn inuu sheegin. Darajo way wada muuqataa, waxaanu ahayn qofku inuu sheegin. Waxaa kaloonu sheegayaa waxbarashada waxa tahay sheego. Document baa lagaa rabaa berita. Haddaad waxaa khalado, wax khaldan baa imanaya. Ha khaldin, waxaa tahay sheego. Maanta waa wax international, waddanka oo dhan galaya weeyaan, sirta waddanka qaranka ku beeraysa. Markaa nin walbaba sirtaa ilaali. Bahash dukumentigaa lagu dhiibay ee lagu siiyo, kaarka marka lagu siiyo, ilaalintiisa adaa lagaa rabaa. Hadduu dhumo waa la rabaa. Waa qori dhumay buu la mid yahay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa halkaasi ka hadlay.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta goobjoog ka wada nahay oo ka soo qayb gallo daahfurkan ama barnaamijkan diiwaangelinta kaarhka dhalashada ciidanka asluubta iyo nooca dhiigga iyo kii ciidannimoba. Waa arrin runtii farxad weyn leh, waa astaan qaran weeye. Aad iyo aad baa runtii waana siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Ee runtii aynu wax badanoo horena ku soo faa'iidnay, iminkana maanta maraysa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee asluubta aynu halkan uga daahfurayno. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto sidaa uu madaxdii horeba sheegtay, sideeda ha loogu dhaqmo. Waa qalab runtii technology ah. Waxaa laga yaabaa nimankan hawsha wadaa waa ku tababaran yihiin, laakiin inay ciidankuna u sahlaan inay muddada aanay si aanay muddada ugu dheeraan, inay ugu sahlaan oo ay sideeda ugu socoto.